Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo weheliyo badhasaabka gobolka Togdheer iyo isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo caafimaadka ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarun lab shaybaadha oo uu yeelan doono wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer. Labkan shaybaadhka xoolaha ee laga dhagax dhigay magaalada Burco ayaa dabooli doona baahiyaha gobolada bariga Somaliland, waana mashruuc aada mug u leh oo looga baahnaa goboladan bariga. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Jaamac Cabdi Hindi, ayaa ka warbixiyey dhismaha mashruucan.
Maanta waxaa halkan la dhagax dhigayaa shaybaarkii xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Togdheer, shaybaarkaasoo runtii dee baahi weyn loo qabay, daboolina doona baahi badanoo dee halkii shaybaar loo diri lahaa saambalada laga soo ururiyo tuulooyinka ama gobollada bariga oo kale. Waxay iminka suurtogelaysaa in halkan lagu baadho, maadaama ay maanta tahay la dhagax dhigay. Aadna waan u soo dhaweynaynaa hay-adda RASBA oo barnaamijkaas wasaaradda ka caawisay.
Badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, ayaa isaguna ka hadlay faa'iidada dhagax dhigan.
Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa, si gaarana muhiim buu noogu noqonaya haddaanay gobolka Togdheer, degmada Burco, waayo waa xaruntii xoolaha weeye. Sidaa cisbitaalka Burco uu u xukumo gobollada bari oo dhan, halkana waxaa laga feed garayn doonaa oo dawo ka heli doonaa gobollada bari oo dhan ayay xarun u noqon doontaa distribution oo u qaybisa. Waxaananu ka filaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha, xanteeda waan ogno wax fara badan baa jire, inay gobolka investment fara badan geliyaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdirashiid Maxamed Cali, Cabdirashiid Rayaraaca, ayaa dhankiisa ka waramay muhiimadda ay xooluhu u leeyihiin Somaliland iyo weliba gobolka Togdheer.
Mashruucan de waa saad sheegtayoo waa lab runtii gobollada bariga oo dhan hadda eegi doona xanuunada iyo wixii halkii Hargeysa laga tegi jiray noqonaya meel dee ka dhow, distance ka dhow, ama ma garanaysaa culayska xataa Hargeysa ka qaada. Lab keliya ayuu waddanku lahaa oo dee culays badan baa haystay. Marka aad iyo aad baanu wasaarad ahaan ugu faraxsannahay. Dee waa gobolkii ugu ballaarnaa xoolaha marka la eego. Marka raalli baanu de anaguna ka nahay in wax badan xaggiisa soo qabtaan. Xooluhu de waa noloshii Somaliland.
Geesta kale, waxa uu wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ugu baaqay shacabka iyo maamulka gobolka Togdheerba inay ka qayb qaataan caawinta abaaraha ka jira gobolada galbeedka Somaliland.
Waan u diray, waxaan leeyahay dee dadka reer Somaliland dhibta waa inay qaybsadaan. Maadaama ay saa tahay, war reer Togdheeroo maanta marti baa laydiin yahay, wax badan oo xoolo u baahnaayeen baa haysaan aan galbeedka lagu haynin. Waxaanu leenahay waa baaqe, gaadhi iyo laba gaadhi iyo saddex gaadhi wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay shidaalka iyo gaadiidka bixiso, laakiin dee idinka waxaa laydinka rabaa inaad ku deeqdaan cawsko.
Dhagaxdhigga mashruucan labka shaybaadhka ee magaalada Burco sida rasmiga looga dhagax dhigay ayaa faa'iido u leh xoolaha gobolkan Togdheer iyo gobolada bariba. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.